Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Daahir Guure Karoore, ayaa maanta gaaray degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka degmadaasi iyo qeybaha kala duwan bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaana ugu horeyn soo dhoweynta wafdiga ka hadlay gudoomiyaha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, Axmed Xasan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay oo reer Farlibaax oo dhan ay ku faraxsan yihiin, ani lambar one u ahay, inaan maanta soo dhoweyno wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo iyadana socoto iyo laamaha amniga dhammaan, guddoomiyaha gobolka, ku-xigeenka gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada dhammaan noo soo gurmaday, iyagoona nala wadaagayo degmanimadeenna, horumarkeeda, horusocodkeeda. Farxad aan lasoo koobi karin ayay noo tahay maanta. Runtii reer Farlibaax aadaa loogu heliyey. Waxaan filayaa degmooyinkii reer Hiiraan waxaa laga dhigay number one saak in la soo aado. Taasi waxaan aad ugu mahad celinaynaa 100% wasiirka arrimaha gudaha iyo tiimkiisa iyo agaasimaha qorsheynta oo aad isugu dhabarjibiyey. Waxaa kaloo aad u mahadsan oo aad ugu mahad celinayaa walaalkey Maxamed Cismaan oo ah madaxtooy maamulka madaxtooyada.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa isna waxa uu ka hadlay socdaalka uu wafdiga uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay ku tageen degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, isagoo sheegay in sababta halka ay u tageen ay tahay sidii loo xalin lahaa cabasho ka soo yeertay odayaasha dhaqanka iyo bulshada degmada Farlibaax iyo sidii looga shaqayn lahaa horumarka degmadaasi.
Dhaqanka ee halkan ka jeediyeen waa sax, waa inay jirtaa. Waxaan leenahay ma dhici doonto hadda kadib in degmada Farlibaax biyo la'aan ahaato, insha Allah. Ceelkii ugu horreyna maanta heli doontaan, kaas bis ma noqon doono, ceelal kale heli doontaan degmooyinka gobolka Hiiraan. Maadaama aan ahay ku-samihii guddoomiyaha, waxaa xaq u leedihiin waxay helaan degmooyinka kale. Hay-adaha ka shaqeeya gobolka Hiiraan waxaan leenahay imaada degmada Farlibaax waa in weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ay helaan biyo nadiif ah dadka ku nool degmada Farlibaax.
Odayaasha dhaqanka degmada Farlibaax iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa u bandhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabelle waxyaabaha ay ka cabanayaan.
Waftiga wanaagsan oo Hirshabeelle noogu imaaday Beledweyne waan soo dhowaynaynaa, gacmo furna aynu ku soo dhowaynaynaa, kalgacal aynu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan u malaynaa Farlibaax 67-dii aan soo degnay, raggii ugu soo horreeyaan ku jiro aniga. Maalinkaas iyo bergi inta ka dhexaysa wasiir noo imaado waa noo kow, laba nooma ah. Kalbaayadaasaan idinku soo dhowaynaynaa, waftigii noo idil kalbaayadaasaan idinku soo dhowaynaynaa.
Marka xigta waxaan u sheegaynaa madaxda inay baahi badan ka jirto waddankan. Waxaa ka jira biyo la'aan badanaa ka jirta, sida duq u sheegay. Habeenkii aan ceelasha u dheelmanaa, biyo la'aan darteeda loo dheelmadaa. Waxaan intaa ku daraynaa biyo la'aan wayna haysaa, waxbarasho la'aan waana haysaa, caafimaad darre wayna haysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Hirshabeelle iyo dhammaan wafuudda isla socota kulligeed, waxaan ka codsanaynaa in ay barnaamijkaas baahiyadayna ay ilaaha dabooli kara ay daboolaan aan ka codsanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karoore ayaa isna ka hadlay ujeedka guud ee socdaalka ay ku tageen degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan.
Hay'adaha naga caawiyo horumarka deegaanada oo mataqaanaa waaweyn iyo safaaradaha taageera dowladda Hirshabeelle, degmada Farlibaax, saldhiggii booliiska iyo xafiiskii degmada iyo isbitaal, baahidii bulshada oo dhanaa ka jirto, iskoolkii. Waxaan u baahannahay in jawaab deg deg aan idinka helno, waana ku mahadsantihin sidaa noola shaqaysaan hay-adahaasu. Waxaan rabnaa dowladda Hirshabeelle siyaasadda uga taalla meeshan waa in laga shaqeeyo deegaankan, marka koowaad la xoreeyo, marka labaadna dib loo dhiso. Dib u dhiska waa bilaabanayaa, saldhigga booliiska iyo ceelka iyo degmada saddexdaba waa bilaabanayaan insha Allah. Waxaan rabnaa reer Farlibaax waa degmo, waa degmada Farlibaax. Waxaan rabaa in dadka maamulka ah oo guddoomiyuhu ugu horeeyo la garab istaago, lagalala shaqeeyo wixii oo maamulku u baahan yahay.
Degmada Farlibaax ayaa waxa ay ka mid tahay deegaanadii dhowaan howlgalladu ay ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka, howlgalladaas oo ka dhanka Al-Shabaab.